Kama hadlayo guud ahaan caado dhaqameedka dadka Soomaalida oo soo bilowday fogaan ka fogaan oo dadka badanaa ay ku dhaqmaan. Kaliya waxaan ka hadlayaa qayb ka mid ah ee ka jira ganacsiga oo dadka ay u tiiriyaan khasaare ama faa'iido, sheeko khuraafaad horey u ahayd caan. Shaqsiga ganacsadaha markuu la kulmo maalintii weji aan fiicnayn ama cagsigeeda, waxay u tiiriyaan qofkii ugu horeeyay ee wax ka iibsaday, iyagoo adeegsanaya "waxaad ii ahayd abshir" ama "iima wanaagsaneyn wax ka iibsigaagu." Mid ka mid ah sheekooyinka aan la kulmay ayaa ah nin ganacsade ah oo maalin uu soo raacay mooto bajaaj, kadibna ay maalin wanaagsan u noqotay wadaha mootada. Xilligaas wixii ka dambeeyey ayuu ganacsadahan ku raacaa mootada si bilaash ah, maadaama uu bajaajluhu uu aaminsan yahay inuu yahay beexaaw ama mid nasiib u ah.
Yar saaxiibkee oo xaafadda ila degan oo bajaajla ah ayaa subax soo qaaday. Markuu soo qaaday, waxaa ahaa qofkii ugu horreeyey oo uu qaado. Markaa soo qaaday, shaqadu u keenay. Marka habeenkiiyaa arkay, habeenkiiyaa sheekaysan. Marka wuxuu dhahay, "Warniyow saxaabo, soo qaaditaankii saagaa ku soo qaada caadi maayo, nin caadi ma diido." Dhahay, waa ay kala kacda saaga. 6 saac markay ahaydba $25 lacagaa ka hiisoo dhaabo. Kadib dadka saa rabaa ula hadlaya. Marka niyu sheekooyinkaas waa jiraan, sheekooyin badanoo hadda haa kaa igama tago. Waana aaminsan, waana jiraan dad badan oo aaminsan, waana arkay nadartu yaan dhahay.
Bulshada qaybteeda ayaa weli aaminsan arrimahan oo kale, inkastoo ay yihiin wax ay iska dhaadhiciyeen, haddana waa mid aanan sahlaneyn in loo sheegay inaysan waxba ka jirin. Hooyadan waxay leedahay maqaayad, haddana waxay iimaanku ku qabtaa in maalin uu ka noqday halkan qofka ugu horeeya ee ka cunteeya uu maalin walba u yimaado wakhtiga hore ee subaxdii ah, maadaama ay u aragto mid abshirtiisa wata.
Soorta aa ninkoo ii bilaawo, ninkaas inuu ii imaado oo iga cunaan jeclahay. Digsiga sii loo feeda waa la cunaa le, ma imaani maaho, halhalkoo le socodhaa, waa gagaadaa. Marka maalintii dambe waxaan dhahay, "Walaalow, ma ii imaadid maalintii cayow, ma ii imaadid, soortaan ii bilow." Wallaahina waa ku bilaaw haddii bilaawi uu fiican yahay. Ninka gaara gacanoo wadaa waa ii gembinaa marka.
Suuqyada magaalada Muqdisho iyo guud ahaanba Soomaaliya, ganacsatadeeda waxay aaminsan yihiin sheekooyin beri fog hore soo bilowday oo ah sheeko Soomaaliyeed ama sheeko khurafaad loo yaqaan. Waxayna ku saabsan tahay qofkan moobiti badan yahay iyo qofkan ma biti badna.
Waxaa kaloo jira in ganacsatada aysan jeclaysan in badeecaduhu ay ku bixiyaan deyn bilowga furitaanka goobtooda ganacsi, iyagoo u arka inaysan maalintaa dhan ay soo xareynaynin lacago oo ay deyntu sii soconaysa maalintaa.
Qofkii ii bilaab wareedhe oo subaxii ima ha iga bilaabin wax. Marka uu yimaado waan idhaa. Haddii aanan arag maba arag, waddaan arkana waa ark. Waa kaas. Saakoo kale waxba ma anoon gadin. Aa qof ii yimaada, daynan doonayo yidhi, saxaafadda daynkaan siiyey. Maanta oo dhan dayn lee qof doonaya imaanaa. Dad dayn doona bisa imaanaya. Waa kaas.
Waa macquul inaad meelo badan oo ganacsi aad ku aragto dhaqamada noocaan ah, balse aad adigu jeclaysan, haddana waa kuwo ay ictiqaadeen dadka qayb ka mid ah. Ma jiraan wax dhibaato ah oo dadka ay kuu geysan karaan, xitaa haddii ay ku kulmaan, ilaa wax Alle uu kuu qoro mooye. Si lamida ma jiraan wax nacfi ah oo dadka ay kuu geysan karaan, xitaa haddii ay ku kulmaan, ilaa wax Alle kuu qoro mooye, sida laga wariyay suubanaheena calayhi salaatu wasalaam. Maxamed Bootaan Yuusuf, TV Risaala, Muqdisho.